Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishii tahay 24-kii bishii lixaad 2024, maalinimo Isniina, waxaa kamid ah Maraykanka ayaa waxa uu Israa'iil u ballan qaaday in haddii si toosa isu laayaan Xisbullah uu markaasi garab iyo taageero weyn basiin doono. Reer Yurub ayaa waxay cunaqabatayn ku soo rogeen lix ka mid ah saraakiisha ciidamada Janjawiid ama Dacmu Sariic ee Suudaan ka dagaalama. Maraykanka ayaa maanta oo Isniina la arkay diyaarad weyn oo hubsida markaasi, islamarkaana soo gaadhay caasimadda Talaabiib ee Israa'iil. Xaaladda Badda Cas ayaa marba marka kasii dambeysa kasii daraysa, iyadoo markaasi Xuutiyiintuna ay wadaan markaasi weeraro maalinla ah imika ay u bedeleen. Warbixin ayaan idinka haynaa qodobada iyo kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Maanta qodobkeena koobaad waxaynu kusoo qaadan doonaa, isla markaana aynu kaga hadli doonaa, Maraykanka ayaa waxa uu markaasi ballan qaaday in uu haddii markaasi Israa'iil markaa dagaal toos ah oo markaasi sida kaa qasoo kale, imika waa tuurtuurma un, qoloba qolada kale ayay gantaallo ama diyaarada ku weerartaa maalmaha la sareero. Haddii dagaal toosa bilaabmo, isla markaa Maraykanku uu garab iyo hool hiil iyo hooba uu la garab istaagi doono markaasi Israel. Haddaba telefishinka CNN ayaa waxa uu baahiyey markaas sarkaal ka tirsan markaasi maamulka Biden oo markaas arrintaasi u ballan qaaday marka la taliyaha amniga qaranka ee Israel, iyadoo la filayo in la taliyaha amniga qaranka ee Israel iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dalka Israel ay markaasi wiigan soo socda iyagu dhowaan tegi doonaan markaasi dalka Maraykanka, si ay markaasi arrimaha markaa Xisbullah iyo arrimaha kale hadda taaganba looga soo wada xaajoodo. Dhinaca kale daawadayaal, aynu raacino qodobkeena labaad ee markaasi isla Maraykanka iyo Israel u dhexeeya. Maanta oo Isniin ah, Maraykanka ayaa waxa uu markaasi ka soo rogay dalkaasi Israel markaasi hub iyo gaadiid iyo bambooyin markaasi aan weli qiyaastooda lahayn, isla markaana la arkay garoonka Tel Aviv ee caasimadda dalka Israel diyaaradaas oo markaasi taaganta, markaana ay markaasi rogayso shixnado hub ah oo markaas Israel ugu talagalay. Shalay ayuunbay ahayd markii ra'iisul wasaaraha Israel af labadii yeedhay, isla markaana uu sheegay in markaasi Maraykan ay haatan imika dib u dhacyo ku wadaan baryahan u dambeeyey hubkii, isagoo sheegay inay hub degdega u baahan, isla markaana ay tahay arrimaha labadooda u dhexeeya in la xaliyo, kadibna arrimaha labadooda u dhexeeya in la xalin doono, laakiin muhiimadda garab istaagga iyo taageeridda hubku ay tahay mid waajiba oo muqadasa, taas oo 24 saacadood gudahood markaasi Maraykankii kaga soo jawaabay, islamarkaana uu ku keenay Israel hub aad u tiro badan. Haddaba hubkan ayaa noqon doona mid lagu weeraro, islamarkaana loo adeegsado weerarada joogtada ah ama maalinlaha ah ee markaasi ka dhacaya guud ahaan marinka Gaza, taasoo hore ula socnay in Maraykanku hore u qirtay in uu markaasi 22 tan, waa 2 bilood ka hor, in markaasi Israel loo diray intii dagaalka Gaza uu socday. Daawadayaal, qodobka labaad maanta waxaanu ka hadli doonaa markaasi xaaladda Suudaan. Xaaladda Suudaan daawadayaal marba marka kasii dambeysa way kasoo daraysaa, islamarkaana xaaladda dagaal ee dalka Suudaan islamarkaana udhexaysa ciidamada dalalkaasi waa mid aad usii xumaanaysa, iyadoo macluusha, caafimaad darrada iyo dhimashada iyo sidoo kale daawadayaal xaaladaha nololeed ee markaasi sii adkaanaya ay marba marka kasii dambeysa kasii darayso, dadyoga barakacayaana ay sii kordhiyaan. Haddaba reer Yurub, Midowga Yurub ayaa waxa uu markaasi soo saaray cunaqabateyn cusub oo lix ka mid ah ciidamada markaasi Dacmu Sariic ama Janjawiid la yidhaahdo lagu soo rogay, kuwaas oo ugu horreeyay taliyaha markaasi dhanka cirka u qaabilsan ciidamada Janjawiid iyo markaasi shan sarkaal oo kale markaas oo kamid ah hogaamiyeyaasha ciidamada markaasi lugta. Haddaba waxaa xusid mudan markaasi in markaasi cunaqabateyntaasi ay u sababeeyeen in taliyahaasi uu amaro badan ku bixiyey oo markaasi duqeymo laga geystay magaalada Cali Fashir ee gobolka Daafur, waa meesha ugu daran iminka ee dagaalka iyo markaasi xaaladda ugu adag ay ka jirto, iyada oo markaasi dhinaca kale ciidamada markaasi la yidhaahdo Ataqadum, waa ciidamada dhammaan Suudaan ee ciidamadii tooska ahayde, ay markaasi iyagu sarkaal iyo afhayeen hadlay uu sheegay inay weli u dhimrinayaan shacabkooda iyo dalkooda Suudaan, isla markaana waxa uu ku eedeeyey ciidamada kale kasoo horjeeda ee Janjawiid inaanay wax allaala waxay u dhimrinayaan aanay jirin. Haddaba cunaqabatayntan un ayay reer galbeedka hayaan, wax kaloo xal ah cid haysaa ma jirto. Isku dayo wada hadallo ayaa dhowr jeer jiray, kuwaasna way burbureen. Xaaladda Suudaan waa mid aad markaasi u liidata. Daawadayaal, markana Gaza weli waxaa soconaya xadhigga markaasi weerarada tooska ah, duqeynta iyo sidoo kale beegsiga markaasi reer Gaza, taas oo ay u badan yihiin caruur iyo dumar. Haddaba daawadayaal, warbixinta 24-ka saacadii wasaaradda caafimaadka ayaa waxay sheegaysaa markaasi in tirada dhimashadu ay tahay 28 qof, tirada dhaawacuna ay tahay 66 qof. Haddaba waxaa kaloo xusid mudan daawadayaal in markaasi garabka military ee xarakada Xamaas Kataa'ibul Qasaam ay markaasi weeraro qaadeen, isla markaana Ay iska caabin weyn kala kulmeen Deir el-Balax iyo markaasi Khan Yunis ciidamada Israel. Dhanka kale, daawadayaal, dalka Masar ayaa waxa uu diiday in marinka Rafa uu furnaado, islamarkaana gargaarada bini'aadantinimo laga geeyo, iyadoo Israel markaasi halkaasi gacanta kula jirto, islamarkaana ay maamulayso. Haddaba Masar ayaa waxa ay markaasi u bedeshay aagagii Karam Abu Salim oo markaa dekadna markaa ay ku leedahay Masaaridu, halkaas oo ay Masar sheegtay in markaasi marinka Rafa dib loo furi doono marka Israel ka baxdo. Waxaa kaloo dalka Masar ay Israel ku eedeysay markaasi in aanay si saxa oo si toos aanay markaasi u gudbinin gargaarada bini'aadan ee markaasi halkaasi la geeyo, iyadoo ugu dambeyntii Israa'iil lagu baaqay inay gebi ahaanba iskaga baxday haddii la doonayo in marinka Rafax uu shaqeeyo. Dhanka kale, Masaaridu waxay sheegtay in Qaramada Midoobay u sheegtay in gebi ahaanba markaasi loo bedeli doono markaasi marinka Rafax Karam Abu Salim, uu halkaasi si kumeel gaar uga sii shaqeyn doono ilaa inta Israa'iil ka baxayso Rafax. Markana Badda Cas, daawadayaal, xaaladda Badda Cas ayaa sii xumaanaysa, iyada oo markaasi 24-ka saacadood ee lasoo dhaafay ay Xuutiyiinta Yeman sheegeen inay laba markab bartilmaameedsadeen, labada markab oo jebiyey xeerkii. Markaasi iminka maraakiibtii Maraykanka, Ingiriiska iyo Israel way yaraadeen. Haddaba maraakiibta markaasi iminka calaanada dalalka kale sita ayaa waxay sameynayaan dekadihii la haystay ayay tegayaan. Xuutiyiintana markabka taga dekada la haysto, markaas waxaa jira qalab ay kula socdaan, ay ku ogaanayaan xaaladda marka markabkaas. Markabkani marka hore uu dhaafaya, markuu dhaafo, hadduu tago markaasi dekadaha la haysto ee ay Xuutiyiintu Israa'iil xoog ku haysato, hadhow markuu soo noqdo waxa u yaala howlgal. Haddaba labada markab ayay Xuutiyiintu markaasi cashar u dhigeen. Haddaba waxa arrintaa xaqiijisay iyadna hay'adda amniga badaha ee markaasi UK ayaa waxa ay sheegtay meel 246 mayl u jirta markaasi Xudayda aynay ka maqashay markaasi qayladhaan markab ka mid ah labada markab ay Xuutiyiintu sheegeen, taas oo ay sheegeen markaasi inay markabkaasi waxaa iyagoo markaas sheegeen shaqaalihii iyo kabtankii markabkaasi ay markaasi si nabadqaba uga badbaadeen. Dhinaca kale, daawadayaal, warbixinta markaasi xarunta daraasaadkana aynu raacino ee markaasi Yemen oo markaasi arrin cajiiba. Qodobkeenu dambe maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa xarunta daraasaadka amni ee oo ku taala dalka Yemen ayaa waxay ka digaysaa markaasi in burcadbadeeda Soomaalidu ay xidhiir la yeeshaan markaasi Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan. Haddaba waxay sheegtay in wadahadallo ay u socdaan, isla markaana la doonayo sidii markaasi ay u noqon lahaayeen kutlo wada xidhiidha, isla markaana ay hub loo siin lahaa markaasi burcadbadeeda Soomaalida. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in horaantii bishan aynu maqlaynay in laga shakisanaa Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab markaasi inay iyaga xidhiidh markaasi dhex maro. Haddaba xarunta daraasaad waxay sheegtay maraakiib markaasi ka baydhay Badda Cas, iyagoo markaasi dhinaca iyo Koonfur Afrika u baydhay, in markaasi la qabsaday, iyagoo 400 oo mayl markaasi u baneeyey si markaasi ay usoo wareegaan wareegaa dheer. Haddaba xaruntani waxay sheegtay markaasi in cilaaqaadka markaasi burcadbadeeda Soomaalida iyo Xuutiyiinta ay markaasi nuxnux weyn halkaasi ka jirto, iyadoo la doonayo markaasi in hub iyo doonyo la siiyo si markaasi maraakiibta Badda Cas ka baydha markaasi waxyeelo loo soo gaarsiiyo, taas oo markaasi noqonaysa mid aad halis u ah isu socodka caalamiga ah iyo sidoo kale maraakiibta iyo shixnadaha ganacsi ee adduunka.
Wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba, si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.